Toos baan anigu ula xiriiray maayarka, afar shan jeer baan la hadlay, shiri la hadal oo intaanad social media waxba soo dhigin ama aanad warbixin sii daynin, horta maayarka wareyso, waa intaasoo dee ay wax jiraan oo uu wax kuu sheegaay. Wuu ignore gareeyey. Maalin buu message ii soo qoray oo igu soo qoray, "Waad mahadsan tahay, waana kula soo xiriiriyay." Kabacdina telefoonkaygama qaban maayarka. Dee waxaan ahay Hargeysaan deganahay, cashuur bixiyaan ahay. Markaa waxaan xaq u leeyahay dee inaan la xisaabtamo maayarka oo aan dee haddii aan arko in si yaroo khaldan wax u socdaan ama ay dee cashuurtii layga qaadayay aan waxba igu soo noqonaynin, horta xaqa baanu leeyahay inaan la xisaabtamo. Waa intaasu wax meesha yaalla, wax kale maaha, waa intaasoo keliya wax meesha yaallaa. Maayarku waa maayarkaygii, waanu dooranay. Deegaan xaafadahan ka soo jeedo Hargeysa ilaa cod 9,000 oo cod ka badan buu ka helay. Markii dambena wuxuu noqday, wuxuu ahaa maayarkii koowaad ee aan koontada loogu xidhay maayarnimada ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu koontada ugu xidhay buu ahaa, isagoo oo ka reebay Soltelco oo haystay codkii maayar uu ku noqon lahaa ayuu ahaa. Marka maayarka waxaan leeyahay beesha aan afhayeenka u ahay abaal badan bay ku leedahay oo ay u gashay baan leeyahay. Marka adeer, wax kaloo yaasoo dhibaato ay jiraan ma jirto. Maayarka waxaanu ka la'nahay uun bar noo soo fadhiiso oo cashuur badan baanu bixinaa, $740 oo cashuura laga qaadaa sanadkii. Markaa personal anigu aan bixiyaa. Markaa adeer, waxa weeye un dhibaato kale horta meesha jirtaa ma jirto. Waxa weeye in aanu maayarkii nala xisaabtamo oo uu noo soo fadhiisto. Waxbaanu tabanaynaa, waxaanu tabanaynaa cashuurteydii sidaanu u bixinay inaan waxba naloogu qaban baanu tabanaynaa, in cashuurteydii dee olole iyo lagu galay iyo in campaign iyo lagu galay iyo in xisbigii Wadani lagu soo saaray, musharax Ciro lagu soo saaro ayaanu tabanaynaa. Ka horna runtii waxbaanu tabanaynay oo in badan baanu hadalnay oo anigu personally aan dhowr jeer ka hadlay. Toos baan anigu ula xiriiray maayarka, afar shan jeer baan la hadlay, shiri la hadal oo intaanad social media waxba soo dhigin ama aanad warbixin sii daynin, horta maayarka wareyso, waa intaasoo dee ay wax jiraan oo uu wax kuu sheegaay. Wuu ignore gareeyey. Maalin buu message ii soo qoray oo igu soo qoray, "Waad mahadsan tahay, waana kula soo xiriiriyay." Kabacdina telefoonkaygama qaban. Markaa adeer, waa intaasun dhibaatada hawsha meesha jirtaa. Waxa weeye xaq waxaanu leenahay un baanu anigu doonaynaa inuu maayarku noo soo fadhiisto oo tabasho badan baanu tabanaynaa. Cashuurteedii baanu waxaanu tabanaynaa, arkaynaa inaanay sidii aanu u bixinay naloogu shaqaynin oo waxba naloogu qabanin. Marka abaal badanna waan u tirsanayna haddaan nahay beesha Subeerawal, abaal badan oo gaar oo special inaan u galayna waanu tirsanaynaa. Dee markaa waa intaas adeer. Xigtaysanaya wax allaale waxay u tari karaanna ma jirto, waxay hore u tareenna ma jirto. Kuwa naga xigtaysanaya waa kuwii maayar inuu noqdo u diidanaa. UCID iyo Wadaniba waxay ahaayeen labadii maayarnimada u diidanaa. Maalintuu mikrofoonka qabsaday uu madaxweynaha fariinta u diray ee madaxweynaha hooyadii uu u tegey ee uu messageka soo diray ee uu calaacalayey ee baryootamayey in madaxweynuhu soo galo sheekada. Saacad gudaheedna madaxweynuhu arrinkii uu ka aqbalay, waanu soo galay, koontana ugu xidhay maayarnimadii. Maayarku wuxuu isleeyahay maayar baa waan maayarku waxa ka maqan inuu maayarnimada koonto loogu xidhay oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi koonto ugu xidhay ayaa ka maqan. Qodobka labaad, maayarku wuxuu ku ololeeyey uu carruurtayadii aanu dhalay, waxaanu kuwaanu waalidka u ahayn dhammaantood uu qalbigoodii ku hantay siduu ku ololeynayey oo af macaan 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 ahayd oo runtii aan odhan karo dee waxa weeye Ilaahay nagama dhige, yani waxa weeye dadka waxyaalaha lagu sheego munaafiqnimada lagu sheego weeye qofku markuu afkiisa iyo uurkiisa ay kala socdaan. Carruurteedii oo maayaro oo ay u sharaxnaayeen dad deegaanka ahi oo adeeradoodii ay sharaxnaayeen ayuu ka soo jiitay hadalkiisii wanaagsanaaye macaanaa oo isaga u codeeyey. Carruurta aan adeerka u ahay ee Hargeysa joogta waa 17 weeyaan, koob iyo toban baa isaga u codeeyey. Marka adeer, de waxa weeye horta waxaa ninkan ka maqan, completely ka maqan, maayarnimadan inaanu maayar noqon oo loo foodin oo golaha degaanku aanu dooranine, inuu maayarnimadu ay ahayd koonto loo xidhay oo madaxweynuhu uu koonto ugu xidhay inaan cidina bartabin. Waana maayarkii ugu horreeyey Ee Somaliland aynu aragno ee kunto loogu xidho maayarnimada ee aan lala beratamin.